Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam, wabacdu. Marka hore waxaa loo kala qaadayaa su-aasha laba qaybood: dhaarin uu qofkani ku dhaariyo iyo su-aalid uu wax ku weydiisto. Marka haddii uu qofku ku dhaariyo oo kudha Ilaahay baan kugu dhaariye waxaa samee, oo waxaasina uu yahay wax xalaala, inaad u yeeshaa waa sunne, laakiin inaad u yeeshaa waajib maaha. Daliilkeedu waxa weeye xadiid saxiixa, wuxuu tilmaamaya Abuubakar Sidiiq ayaa manaan buu cabiray. Ninbaa nebiga iyada ag joogaan buu habeen yidhi manaan baan arkay. Manaamkiibuu Abubakar yidhi nebi Allo iida aan cabire, sidaynu xadiidka saxiixaa usoo marnay. Wuu cabirayoo badhna markaa nebigu weydiiyey wuxuu ma asiibay ama manaamkaa sidii fiicnayd ma u cabiro? Wuxuu uhi badhna waad garatay, badhna maad garanin. Ilaahay baan kugu dhaariyey ii sheeg buuhi intaanan garanin. Markaa nebigu wuxuu ku yihi waxba ha dhaaranin. Markaa dhaartii iyada ahayduu nebiga dhaariyey umuu fulinin oo maslaxad baan ku jirin. Markaa haddii aan maslaxadi ku jirin ama waxaa lagugu dhaarinayaa xaaraan uu yahay, ma fulinaysid. Taasi waa sidaas. Marka uu qofku ku yidhaahdo sii gaadhsii dadka, waxba inaad gaadhsiisaa ma habboona. Hadduu wuxuu horta xaaraan yahay lama gaadhsiinaya cid, mana yeelaysid. Haddii uu xataa yahay wax kale, inaad sii gaadhsiiso cid adiga waajib kuguma aha. Ama dadka in la xaraj geliyo oo la cidhiidhi geliyo ma wanaagsan, aad howlahooda ka mashquuliso. Oo Ilaahay baan kugu dhaariyey qof walba sii gaadhsiiyo isagana dhaari, inaad dadka cidhiidhi gelisaa kuma saarna. Adigunba ama ka jawaabi doono ama iska dayn. Hadduu xaaraan yahina lagama jawaabayo. Taasi waa masalada dhaarinta. Masalada kale ee ah codsiga, iyadoo ah waxaa iyo waxaasaan wejiga Ilaahay oo qofka laga codsado, wejiga Ilaahay waxaa igu sii. Hadduu qof wejiga Ilaahay wax idinku weydiisto siiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka ama Ilaahay daraaddii uu wax kugu weydiisto. Marka labadaasaa loo kala qaadayaa, inay tahay su-aal wejiga Ilaahay lagu weydiistay oo in la siiyaa fiican, iyo dhaarin lagu dhaariyey oo in loo yeelaa wanaagsan. Laakiin mar walba waa wixii xalaala. Hadduu shaygaasi xaaraan yahay adiguna yeeli maysid, cidna usii baahin maysid. Haddii uu xalaal yahay laftigeeda adunbaa go-aan ka qaadanaya, cid kale sii gaadhsiin maysid.